Suuqa caanaha ee Seybiyaano musquulka dhexdooda ku taalla ayaa lagu toogtay Mahad Cali Cilmi, Mahad Dollar, oo in ka badan 15 sano xukumayay magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Seybiyaano ee degmada Hodan. Mahad Dollar horey laguma arki jirin sawiradiisa baraha bulshada, laakiin wuxuu la dagaalami jiray kooxaha argagixisada miyaadkooda, wuxuuna dilay ugu dili jiray xaafadda Seybiyaano. Reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degan aagga Kilometer 4 ilaa iyo isgoyska Afgooye, Ex Control Afgooye, aad ayay u yaqaanaan ninkani, gaar ahaan dadka reer Seybiyaano si aada ayay u yaqaanaan Mahad Cali Cilmi, Mahad Dollar ninka loo yaqaano. Maantay ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay toogteen sida loo malaynayo kooxihii inta badan raadin jiray inay nolosha dhaafsiiyaan ee lagu magacaabo kooxda argagixisada Shabaaba, walow weli aysan kooxna ay si cad u sheegan cidda ka dambaysa dilkiisa. Reer Muqdisho ayaa aad u yaqaana Mahad Dollar. Waxay soo xasuusanayaan 15 14 sano, 13 sano ka hor, 2007-dii, 8-dii iyo 9-kii, xilligii ciidamada Itoobiyaanka ay joogeen, xilligaasi uu ninkani uu tacdiyo badan ka geystay magaalada Muqdisho gudaheeda. Haatan waxaa lagu dilay suuqa caanaha ee Seybiyaano musqulaha dhexdooda. Reer Muqdisho aad ayay u yaqaanaan sidaan hore usoo sheegnay ninkan. Waxay soo xasuusanayaan xilligii Itoobiyaanka, gaar ahaan dhallinyaradii xilligaasi joogtay, iyadoona ninkan dhanka kalena uu leeyahay arrimo wanaagsan oo ku saabsan inuu ammaan ka dhigay aagga uu taliyaha ka ahaa, uu gacanta ku hayay ee loo yaqaano Seybiyaano, iyadoona tuugada wax dhacda, moobilada iyo kooxaha argagixisada uu aaggaasi uga sifeeyey, aadna looga jecel yahay aaggaasi. Waa dacar iyo macaan meel ku wada yaala. Dhagaysta iyo daawade, maxaad ku xasuusataa Mahad Cali Cilmi, Mahad Dollar, haddii aad gaar ahaan ku sugneed magaalada Muqdisho? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto ayaan leenahay Mahad Axmed Cilmi, Mahad Dollar. Waa Maxamed Alfa, asalaamullaahi calaykum.